Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa kulan casho sharaf ah u sameeyay qaar ka mid ah aqoonyahanka, siyaasiyiinta iyo salaadiinta xaafadda Daami ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Kulanka oo is-xog wareysi ahaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, maareeyaha madbacadda qaranka, maayirka caasimadda Hargeysa, aqoonyahanka, siyaasiyiinta iyo salaadiinta xaafadda Daami ee munaasabadda casho sharafta loo sameeyey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay garyaqaan Maxamed Jaamac Ibraahim Shabeel iyo Suldaan Abu Sufyaan, waxaanay si weyn ugu mahad celiyeen gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed.
Aad baan ugu faraxsannahay kulankan oo ah insha Allahu tacaala barbilow u noqon doona waxyaabo badan oo noo qorshaysan dhalinyaro ahaan, annagoo isku xilqaanay, intayda badan saraakiil dowladeed yihiin, isku xilqaanay sidii aan wax uga bedeli lahayn sawirkii qaldanaa ee bulshada la siiyey, miidiyaha la geliyey, ee wax badan aanu ku weynay, kaas oo ugu weyn tahay in la yidhaahdo ummaddani waa ummad dib dhacday. Bulsho ahaan waxaanu qabnay inaanan ahayn ummad dib dhacday, dadka la tartami kara, wax la qaybsan kara. Waxaanan jecel lahay inaan ka xorowno sawirkaa khaldan ee nalaga bixiyey. Waan annagu waxaan nahay dad reer Somaliland. Insha Allahu tacaala annagu waxaanu ku dadaali doonaa sidii aanu uga midho dhalin lahayn yoolal aanu leenahay, annagoon miidiyahana ka hadlayn oo bulshadayada xagga basiga ka soo dhisayna. Aad bayna u mahadsan yihiin madaxdu.
Kulankani wuxuu astaan u yahay sida madaxda qaranku aqoonyahanka deegaanka ka soo jeeda ay aada ugu qiimeynayaan, ay u ixtiraamayaan, ee ay garabkooda runtii u taagan yihiin. Waa ayay kutusinaysaa sawirka marka lagu jira arkaysaan. Gaar ahaan xukuumadda Somaliland garwadeenka uu ka yahay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, waxay runtii dadaal fara badan ayaa ka muuqda oo aan jecel lahay halkaa inay kasii wadaan. Annagana waajibkaygu wuxuu yahay inaan dadaal la nimaadno, madaxdana sidii aanu la shaqeyn lahayn, shaqooyinka naga dhexeeyana aanu wada qaban lahayna aan faligood qabanno. Muhiimaddu waxay tahay waktigii calaacalka iyo hadalku uu dhammaaday ee ficil iyo camal iyo shaqo ayaa loo baahanyay.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maareeyaha madbacadda qaranka, maayirka caasimadda Hargeysa iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, waxaana ay sheegeen in markasta ay barbar taagan yihiin shacabka ku dhaqan xaafadda Daami.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan Ilaahay fursaddan ii siiyey aan caawa halkan idinku ku sheekaysano, ku lafagurno sidii loo hiigsan lahaa horumar laga wada shaqeeyo oo ay madaxda hogaaminayso, dhalinyaraduna cilmiga iyo aqoonta ay keenaan. Waxaan aada iyo aada uga mahadcelinayaa barasaabka Maroodijeex oo fikirkan qabanqaabadiisa iyo maayarka waqtigiisa ku soo xaadiray ee yimid iyo barasaab ku-xigeenka iyo suldaankaba.
Kulankan oo aada u muhiim ahaa oo dhalinyartii, aqoon-yahankii, labeentii ka soo jeeday xaafadda Daami, qolaba meel bay wax soo gaadhsiisay. Qolooyinkii hore waxbay soo qabteen, insha Allahu tacaala qolooyinkana anagoo ag taagan oo dhinac taagan oo ka mid ah oo la socona wax kastay qabanayaan, insha Allahu tacaala waxaanu rajeynaynaa inay noqon doonaan aqoon-yahanka u kacay ee tallaabada labaad gaadhsiinaya. Hadal miidiya laga yidhaa iyo dacaayad waxba ma tagto, laakiinse waxay u baahan tahay aqoon-yahan u kacaa, inta kalena ay noqoto inay dhinac taagan tahay oo wax lala qabanayo. Aada bay u mahadsanyihin aqoon-yahankaasi soo xilqaamay. Insha Allahu tacaala anaguna waxaanu halkan ku ballan qaadaynaa inaanan wax alaaliya waxaanu la qaban karayno aanu la qabano, insha Allahu tacaala.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay dhalinyaradan aqoon-yahanka ah ee garyaqaanada iyo masterka ah ee kasoo jeeda xaafadda Daami ee uu hogaaminayo Suldaan Abu Sufyaan caawa halkan aan ku kulannay. Runtii sharaf bay noo tahay, waanu idin dhiiri gelinaynaa, waanu idin garab taagannahay. Runtii tusaale fiican bay u tahay bulshada dhalinyarada waxbaratay. Annaguna waanu idin dhiiri gelinaynaa. Dacayaadka iyo ishaacaadka bulshada lagu furayo runtii waxay tusaale u tahay inay jirto dhalinyaro aqoon-yahana oo waxbaratay oo han sare iyo himilo leh, oo runtii bulshadana tusaale fiican u ah, oo loo baahan yahay bulshadu inay inta wanaagsan ku dayato. Waxaa loo baahan yahay bulshadu inta wanaagsan ee hormuudka inay ku dayato oo aan lagu dayanin bini aadmiga. Cid walba way ku jiraan dad runtii habsaamay ama nolosha ka gaabiyey, laakiin waxaa ku jira in badan oo aqoon-yahana oo waxbaratay iyo in kale oo fiilka kusoo jirta iyaduna imika jaamacadaha dhamaynaysa. Runtii sida uu ka dhawaajiyey aqoon-yahan ka mid a dhalinyaradani, 2008-dii iyo 2005-tii iyo 2000 halkii waxbarashada dhalinyaradu ay maraysay iyo maanta halkay marayso isbeddel weyn baa u dhexeeya. Waxaa laga yaabaa 5 sannadood iyo 10 sannadood kadibna in aqoon-yahanku u kordho. Waxaanu iskula dardaarmaynaa isku xidhnaan iyo inaad yeelataan runtii himilo iyo horumar aada muujisaan. Annaguna diyaar waxaanu diinahay inaanu iskiin garab taagno. Waa waajib mas-uuliyiinta qaranka. Runtii waxaanu kaga wakiilnahay madaxweynaha qaranka xilalka uu noo igmaday inaanu bulshada qeybaheeda kala duwan dhammaantood isgarab taagno oo aanu ogaano baahiyaha ka jira degmooyinka.
Ibraahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.